Garowe Dhulbahanta haaf dega, Qardho Carab Saalax baa kula dega, Boosaaso Dashiyo Warsangeli baa iskale. Xaggee degtaa? Kurdun kurtu dhalay baata. Annagaa runta kuu sheegan, annaga dhalashada hartinimada ku siinay. Marka islaantii Ciise noo imanaysay ilmahay wadatay uur bay lahayd, bil iyo baray lahayd. Annagaa kuli noolow, ilma harti baa tahay, sii soco, bal caawa abtirso. Anigu waxaan ahay nin dhulba, anigu waxaan ahay nin harti ah oo Siciid Harti ah oo shir shooro ah. Bal ka deg Maxamed ninkan aad ka tahay ina Harti waa erey ku hor yaallay, ka deg ina Nabi Allah dhahaysa. Innagu ilma Faaduma Rasuul baanuna, ilma Faaduma Timacad baanuna. Adna ina Nebi Allah haddaad tahay, annaguna inama waxaanu nahay ilma Faaduma Rasuul baanuna. Adigu aanu shalay dhalasho ku siinay, ku abuurnay, dadka kugu soo darnay baa doonaysa hadda inaad fitada na hor ruuxdo, fita weyn. Runtaan kuu sheegayaa, runta hadday cid niikiso adaa LGB-ga ka niikiya. Ma fahamti? Ceeb waxaan ahay nooguma filin gabar yaroo la waso, wiil yaroo la kufsado. Weligaa iyo afti cumrigaa nin Majeerteenaa tahaye, ii sheeg darajo aad Daarood u soo heshay ama Soomaali u soo heshay. 7-7 baa dagaal la gala, maxaad keentay? Sarkaalkee kugu suntanaa? Ingiriis baa lala dagaalamay, maxaad ku suntanay? Talyaani baa lala dagaalamay, maxaad ku suntanay? Aabboowe ay jidhaa baad ku suntanta. Aabboowe uu qallalan yahay iga saaraa ku suntanta. Anaa runta kuu sheegaya, miskiin yow, miskiin ku dhala. War Daarood ninkii la sidayna waa la arkaa, ninkii keligii xiniya lahaana waa la arkaya. Ogaadeen hadda Kismaayuu fadhiyaa, Gorgor baa loo diray, ciidamaa loo diray, duur buu hubka ka furtay. Anigu Isaaq baan hub ka furtay, Axmed Madoobow intaasuu ka furtay. Adigu maxaad nagu soo kordhisay? Annagaa ku sidnay, haddana dhulka ku dhignay, maxaad nooga daba yuusin? Haddaan ku leeyahay, war meesha aan kugu inoorudgareeyey waad fahmaysaa. Boosaasaa raashin kaaga soo degaa, Garacad baa kaaga soo degaa, awood buu kaga soo degaa. Intaaba adoo dekadaha ku yaalaan rarkaygii wax walba iyo hubkaygu ka soo dego baan Hawiye kuu xuniya taabtay. Ma sheegi kartaa? Waayo dantaan lahaa baan kaa gaadhay. Nin ragoo wax iska celiyeyna matiid. Waa inaan ku gowracana, waa maanta, waa wakhtigaygii inaan Mariixaan kuu dhabar jabiyo, inaan Ugaadeen kuu dhabar jabiyo, inaan Hawiye kuu dhabar jabiyo, inaan madaxa kaaga togto. Wakhtigeedii baa la joogaa. Waayo sacu hadduu aana daayo oo dhasha ka dhammaado, intifaacaad kala male, waa la gowracaa. Hebel baa ila jooga, hebel ka cafadhiiso. Adigoo Cumar Maxamuud asuuliga biyaha u dhiga, Kabtan Ayuub baa hadda u dhiga. Hebelkaa ugaasow, ma biyaha ma wax biyaha ma suuligaad gelaysaa? Haa, waan kuu dhigay. Kii garhka caddaa buu bedelay boorsada sidii jiray, ma xasuustaa ee 60 jirka ee garhka iyo futadu caddaadeena feedhaha weynaa dabay danay daba socon jiray Cumar Maxamuud. Hadda Kabtan Ayuub baa bedelay. Madaxtooyada suuliga dhigana waanaa fadhiya ree now anaa kule. Majeerteen baad kala qaadaysaa, Majeerteen baad kala waxaynaysaa. Majeerteen aan runta kuu sheegay, mid ii fataala oo miidiyaha jooga iyo mid aan ka dhigo inuu cid kale u fataalaan ka dhiga. Anaa runta kuu sheegay, iyo mid laba nin waa jooga, commenti kudhigla waa jooga. Every fucking days Dhulbahantaad haysan. Annagu danaha kuma mashquulo. Chinaan la googoosanaya, Soomaali baan la googoosanaya, Muqdishoaan ka degaya. Hadda wuxuu imanaya Stockholm buu imanayaa, Sweden buu ku imanayaa, Holland buu imanayaa, Firdhiya reer now. Jabuuti hadda markuu safarka hadda Muqdisho ka tago, Jabuuti, Jabuuti to China to Sweden to Sweden to Holland to Holland to Norway buu imanaya hadda now. Adiguna hay asharaaf, maxaad nagu soo kordhisaa? Daarood baa gabadh yar kufsaday. Weligaa ayaa fiti cimrigaa Ogaadeen Siyaad Sayid Cabdulla
Marka dee ninka dee waqtigiisu waa dhacay. Ama saacad ama waqti ugu xir ama ina
Waar maanta oo dhan baa
Maya, maya, maya.
Heji Heji.
Soo kufiyo. Amir, 2 daqiiqa u dhiman.
War lambarka xeji, war inaad anigu waqti layma qaan 2 daqiiqa lahayn. Ninkaas markuu soo dhigay buu dhigay.
Waqtiga qaatay waa u jeednaa annagu.
Maya, anaa
ma maqan.
Aamus, lambarka xeji.
Qalafyaro ii kaadi, qalafyaro ii kaadi.
Qalaf, anigu markaad soo
Anaa ka dhigayo, anaa
Bas igu xir marka
Markaad soo dhigtay baan qaatay, intaasoo dhan waa aamusnaa sharaf.
Dee haa, soo kufi baan ku idhi, garaad ogow.
Inaadeerow ka bax muudka, haddaan qabsaday, ka bax muud, gal muudka. Sakariyow, ninkan isagu markuu soo dhigaa.
Maya, waa saxe.
Haye, haye, inaad Sayid Cabdalla Xasan wuxuu ahaa nin Daarood u ahaa, Ingiriiska waa ku yaallaa magaciisu.
Haye.
Siyaad Barre 7-7 buu gala, waa nin Mareexaana.
Ugaadeen Sayid Cabdille Xasan bay ka soo jeedeen. Leelkasa derbi Daarood buu ku xusan yahay. Adu maxaad ku xusanta? Haya Sharaaf waa gaay, Mrs Oyel, gabar yar baa la kufsaday, jareer baa futada laga fuulay oo ilmo yara. Maxaad igu soo kordhisay? Maa macna Daarood maxaa ku soo kordhisay? Weligaa mar baan darajo ku sameeyey, cod ku siiyey, madaxweynaha kuu keenay, adaa iska dilay. 6 bilood markuu xilka hayey, bil markuu hayey baad iska dishay. Waan ku kaxeeyey, Hawiyaan kuu laayey, Dhuusamareeb baan ku dhaafiyey, intaasoo dhan Beledweynaan ku dhaafiyey, Baydhabaan ku geeyey, Muqdishaan ku. 6 bilood xilka kumaada fadhiyin. Waa maxay darajada Daarood u hayso? Hawiya Daaroodnimo kaaga tegey oo Soomaalinimo kaaga tegey, Isaaq baa kaaga tegey, Mariixaan baa kaaga tegey, meel walba waxaa tahay. Hadda Maraykan mid baa khaniisiinta futada u ruuxda. Noloshaadaba magaca Daarood inaad calanka khaniis nagu soo labto, inaad cabato, inaad
Fiiri, inaad naga daadiyey.
Anigoo gabdhaha waxaan naagaan naagu dhalay oo jilicsan hooyadaa iyo dhiladii wallahi fiimaa.
Studio Liibaan Tayara Minneapolis niikisaan keenayaa walaasha, your sister.
May, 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 may.
Anigoo gabdhaha ku cararayna, anigu gabar kama hadale.
Anaa saxaya.
Hooyada lama si jiray, hooyada dhil ahaydeen, hooyada ka hadal darate, laakiin gabdhaha kale ka fogow.
Hadda hiidkii.
Mayga anaa saxaya qalafo iida. Fiiri Kaysow. Ninka hooyadaa was
Studio Liibaanta
May u sidaa meesha ka xiraan
hooyadaa ku yaalla waad dhihi kartaa, laakiin gabdhaha iyo walaasha iyo inaga daaya ilmaadeerayaal.
Maya, kelmad haddaad soo qaaddo dumara, Studio Liibaanta niikisaan keenaya. Shut up. Kelmad haddaad soo qaaddo Telegram say wallaahi saksi wallaahi iyadoo niikina softada ruuxaysaan keenaya haddaad kelmad dambe dumara
Horta Kaysow naga daadee inaad naga
Ha aamuso iyo gabar dambe soo qaadi.
Dee waa qaldan tahay.
Waradhe gabar cidna kaala hadli maysa, gabdhaha ka fogow. Anoo gabar kama hadlaya, taariikh baan sheeganay, taariikh sheego. Haddaa gabar ka hadashidna anigu gabar ku ahay baa hooyada ma ka xirayaa.
Kaysow inaadeer, Kaysow inaadeer ninka
Isagoo dhan ba ii fariisiba soo kaa wasay maaha qolka jeclawane isagoo inuu ka xarir rabo yuu xararin qolobayso waan ka hadla hana xararin.
Wallaahi bilaahi tallaahi haddaad
Fiiri Kaysow, inaadeer gabdhaha ka dhaxbax, hooyadaa wasiyo.
Dee isagu muxuu caayo hooyada maad arkin? Maxaad u qaylaan?
Dee inaadeer hooyadii caay, waxani gabdha qabiil bay noqonaysaa.
Dee ceebtiisaa la keenaya hadduu dumarba galaba. Anu dumar kalama hadlin.
Inaadeer fiiri, inaadeer fiiri, aniga nin weyn baan ahay.
Haye, dumar kalama hadlin, yuusagala hadlin. Anigu efeeftaan aqaanaa, yuusagala hadlin dumar. Kelmad dumar ayuu soo qaadin. Mid baan kuu sheegaya, waxaad igu tiri hadallada waa qodobaysanaya ii niikiya oo Majeertaniya kuu niikiya. Salaan digtoona waan isii salaan bidix ina Cismaan Diyaano ahaa, Asad Cismaan Diyaano airportka isagoo salaanta ii bixinayay taaganta. Ina Farool ahaa kiinta Laasacaanoodtaan keenay danay qalbada ruuxaya. Ina Farool ahaa adaa inta Laasacaanood Garowa taraa ka soo gasho Laasacaanood igu niikinayay. Niika horta warkeed daa, jooji niika warkeed, amba waad ii niikisaa kaca fadhiiso waa ku idhahdaa. Kuwa Xasan Sheekh u niikinaya waa adeerada wasiirka arrimaha dibadda ah yaa weeye ee gaajada Puntland ku kalifay, waa adeerada. Niiko niika ma dhaanto. Hebel baa salaan bixiye iyo hebel baa kana iyo hebel baa kaca fadhiise la yiri iyo kuwa kaca fadhiistee salaanta habeen walba u taaga Hawiye waa adeerada ee Puntland godka madow ku shubay. Walaan runtaan kuu sheegaya caawa, wiilkaagan yara bakbaklow, caawa runtaan kuu sheegaya. Goldhob baadiyahayd waan kugu biyo baxay, waana ku tuura. Haddaan kugu celinayaa, haddaan shimbira ka baqaya hadhuur ma beerteen. Yaa naga daba hadlay oo Puntlandaa tiri? Erayadaada qodob qodob baan u istaagaya. Danay buu ahaa ninka intuu meel soo fadhiistay yiri: "Khaatumeesti siiyey Firdhiyow, ama iga tasho amaan kaa tashto ama aynu wada tashanno." Yuu ahaa? Danay buu ahaa. Dani ninkii golaha la soo istaagay isagoo gariiraya, ilaa abtino wax jawaaba lama siin. Firdhiyow meel ku soo hadal qaaday maad maqashay? Qof SSC oo soo hadal qaaday maad maqashay? Waa maya. Anoo danaya, anoo maarsismaara finiyow reereeshansiyow, ama aynu isku tashanno ama aynu kala tashanno, jawaab baan idinka sugayaa, jawaabna soon siiya. Ilaa hadda Chinaan la kulmaya, wax jawaaba la siiyey ma jiro. Shalay anigaa ku waday, shalay anigaa ku siday, shalay anaa madaxaa kugu siday, shalay anaa Hawiye ku horgeynayey. Waryaa, deegaan lee lama qabsan baata. Xasan Daahir Aweys xaguu qabsaday? Mise Boosaaso haysan? Cabdilaahi Sufa Cagcadkii Boocame yimi maahayn miya? Yaad ismooday adigu kii Kaalkacayo, Burtinle, Garowe, Qardho, Wiil Habar Gidir intuu yimi, Xasan Daahir Aweys intuu yimi, lalfa la dhacay adiga maaha miya? Boosaaso ninku ka qabsaday adiga miya maaha miya? 1994 xaggee laga qab? Xaguu Daahir Xasan Weys ka talinay? Boosaaso raggu ka talinayaan, Galgala iyo Dhuudo iyo kala dagaalamaya, miyaadan adiga ahayn? Miskiin yow miskiin ku dhalay. Aniga guri aan leeyahay lagama taliyo. Xabad baan kaga jawaabaa, xabad baan kaga jawaabaa. Reer now anaa ku leh. Goldhob aan ku biyo baxay baa tay, dantaan lahaana waa kaa gaadhay. Sacu hadduu caana daayana gowraca awsida waa ku gowracay. Reer now anaa ku leh. Ama Somaliland futada u ruux, ama hooyadaa aad, ama iska daa, ama buuq. Goldhob aan ku biyo baxay baa tahay. Goldhobkana marka waktiga uu lahaa laga dhammaysto waa la tuuraa, isagoo biyo ay ka buuxaan oo jilicsan. Markaasuu meel waldhaq ku yidhaahdaa. Inaad Somaliland hadda waldhaq u tiraahdo, calankeeda ruuxdo, kaar iyo xanuuntoonna iguma hayso, waayo dameeraan saaranay dhuushadeedu waxba iga tari mayso. Ragan saraakiishoodu haysto guri igu xidhan, we don't care. Waxaad ka hadashay rag jooga Bahasheer oo Hargeysa jooga, Hargeysa joogaad ka hadlaysa. Adaa salaanta bixiya, Abgaal u taaga, Habargidir u taaga, anigana ii taaga. Anaa hadda caawa runta kuu sheegaya. Haddaad qaaddo siyaasad iyo waxaa iyo minaamin iyo bilaamin iyo, waa runtan caawa kuu sheegaya. Xaggaad degtaa? Who are you?